Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaal ay ka qayb geli doonaan 200 milyan oo askari, saddex meelood oo meel dadka dhulkan ku noolna ay ku hooban doonaan. Dagaal rasaasta la isu adeegsan doono ay noqonayso hub nuclear ah. Dagaal lagu tilmaamo hooyada dagaalada oo dhan, dhacdo ay ummad walba ilaa hadda kusii xisaabtamayso, qorshayaasheeda istaraatiijina uu ku jiro dhicidda dagaalkan. Weligaa ma maqashay Armajiduun ama sidoo kale xilliyada qaar Harmajiduun, dagaalka taariikhda ugu dambeeyo? Sida ay ummadaha kala duwan ilaa hadda ugu xisaabtamayaan dagaalkaas, isbuucan ninkan lagu magacaabo Dimitri Medvedev, oo dabcan yani ragga Putin, ayaa yidhi waxaa soo dhow Hormajiduun nuclear ah. Waa mar uu ka hadlayay taageerada uu galbeedka u fidinayo Ukrainiyiinta. Ninkan wuxuu ka hadlayay markii ay waddamo galbeed ay Ukraine siiyeen hub ama rasaas xoogaa uranium xambaarsan, arrinkanoo Ruushku ay u arkaan adeegsi hub nuclear ah xitaa hadduu yaryahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa ay ummadaha kala duwan ka aaminsan yihiin Hormajiduun ama Almalaaxim Alkubra. Waxaadna maqli doontaan macluumaad laga yaabo inaad maqlaysaan markii ugu horraysay, weliba ku aadan dariskeena Etoobiya iyo qorshayaasha dagaaladan. Markii dagaalkan laga hadlayo magacooda waa la soo qaadaa. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay talow? Mawduucan ayaan ku arkaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in waadigan lagu magacaabo Majiido ee u dhexeeya juqraafi ahaan Qudus iyo magaalada Casqalaan, xeebaha badda dhexe ee dhulka Falastiin, waxay aaminsan yihiin in dhulkan uu ka dhici doono dagaal aanan taariikhda lagu arag, una dhexeeyo sida ayaga ay aaminsan yihiin bahda sharta, oo ay ula jeedaan muslimiinta iyo xulafadooda, iyo ayaga iyo xulafadooda galbeedka. Dabcan xitaa taariikhda markaad fiiriso waxaad arkaysaa hogaamiyaal hore inay aaminsanaayeen dhicitaanka Hormajiduun, sida tusaale ahaan ninkan lagu magacaabo Napoleon Bonaparte oo ah boqor Faransiisa, 1821 ayuu geeriyooday. Napoleon wadamo badan ayay ciidamadiisu qabsadeen, sida Masar, qaybo badan oo dhulka Shaam ka mid ah. Asaga ka shakhsi ahaan wuxuu u qasday booqashada deegaankan, yani waadigan Majido ee bartanka Falastiin, wuxuuna yidhi meeshan dagaalka ka dhici doono waa dagaal waxa dagaala taariikhda soo maray ay u noqon doonaan laylis. Waxa taariikhda dagaal dhacay mid horey mid dhow waa uun isu diyaarin, sida Napoleon uu leeyahay dagaalka meeshan ka dhici doono. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin mar kale in dagaalkaas kadib, markuu dagaalkaas dhaco, dadka caalamka inta badan ay ku baaba'aan, ayaga xitaa wax yar ay ka soo haraan, 1000 sano ay caalamka maamuli doonaan, ayagoo adeegsanaya waxay ku magacaabaan alcadaala almutlaqa, si cadaalad inay caalamka u xukumi doonaan, maadaama dadka inta badan aslan ay dhinteen. Dhinaca kale, weligaa ma maqashay wax lagu magacaabo Masiixiyiinta Yuhuudda ah, Christian Zionism, sida George Bushkii madaxweynihii Maraykanka iyo inta badan maamulkiisii intuu xukunka hayay? Raggan waxay caqiid ahaan aaminsanaayeen dhicidda Hormajiduun iyo hurinta dagaallo si loo soo dhoweeyo dhacdadaas. Dagaalkii Ciraaq tusaale ahaan waa qayb ka mid a isu diyaarinta dagaalkan Hormajiduun. Intii aan mawduucan diyaarinayay ayaa waxaa i cajibiyey baaritaan lagu sameeyey ama dib u raac qaadaadhig lagu sameeyey hadalladii uu jeedin jiray Bush. Waa markuu ka hadlay waxa isaga uu ku magacaabi jiray bahda sharta, sida Ciraaq, Iiraan, jamaacaadka jihaadiga ah, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka xitaa. Haddaba markuu adeegsanaya Bush ereyga bahda sharta, ma ahan kelmad uu iska adeegsanayo ama jumlo luuqadda Ingiriiska ka mid uu iska adeegsanayo ma ahan. Waa jumlad muujinayso ka diin ahaan, ka caqiid ahaan waxuu aaminsan yahay cidda ku hardami doonto Hormajiduun, yani sida ay aaminsan yihiin bahda sharta sida Baybalka ku taallo iyo waxaa dagaalami doona bahda khayrka oo ayaga isula jeedaan. Wax yar aan fiirino Baybalka, inkastoo laga yaaba inay xitaa ayaga ku qoran wax ka bedeleen, maadaama Baybalka dabcan ay ku ciyaareen. Baybalka waxaa ku qoran, yani asagoo ka hadlaayo dagaalkan ama waadigan Hormajiduun, wuxuu leeyahay waxaa dhici doona dagaalka maalinta weyn ee Rabbi. Goobtan taariikh ahaan ay dagaallo badan ka dhaceen waxay martigelin doontaa dagaalka dagaal una dagaal ka dambaynin, dagaalka sharta iyo khayrka u dhexeeya. Sifru Ru'ya oo ka mid ah Baybalka wuxuu leeyahay safxada 16aad, goobtan waxaa ka dhacay dagaallo badan, oo markay ka hadlayaan meeshaan u dhaxayso Qudus iyo Casqalaan. Magaalada ku taalana dhowr mar ayaa la burburiyey. Xitaa markaad fiiriso meesha waxaa ku yaalla magaalo qadiim ah. Waxay leeyihiin, ama sida Baybalka ku taalo, dib ayaa loo dhisi doonaa, waana magaalooyinkii ugu muhiimsanaa sida ay leeyihiin Boqor Sulaymaan, oo ay ula jeedaan Nebi Sulaymaan, waana meesha ay ka dhici doonto sida uu leeyahay dagaalka xisaabta Rabbi. Waxaa jira kitaab lagu magacaabo Macrakat Harmajiduun wa Ta'siis Mamlakat Rab, Baybalka iyo Kiristanka waxay ka dhaheen sida buugga magaciisa uu yahay. Waxaanu qoray mid bahaa'i lagu magacaabo Carloto Janes. Haddaba ninkaas wuxuu leeyahay sida asaga uu aaminsan yahay, aad ayuu uga hadlay dhacdadan. Wuxuu ku leeyahay Hormajiduun waa dagaal diimeed hurintiisana ay soo bilaabatay 1991kii, asagoo ula jeeda duulaankii markii hore uu Sadaam Xuseen ku qaaday Kuwait iyo duulaanadii galbeedka Ciraaq. Wuxuu leeyahay dhammaan loolanadan iyo wax ilaa hadda socdo waa qayb ka mid ah asbaabta dagaalkan horintiisa, dagaalkan Hormajiduun. Maraykanka madaxweyneyaal badan ayaa aaminsan dhicidda Hormajiduun, sida Bush iyo xitaa Ronald Reagan oo ahaa mid ka mid ah dadka aadka u aaminsan dhicidda Hormajiduun. Ronald Reagan waraysi uu sheegay, yani intuu madaxweynaha, Ayuu ku yidhi jiilka hadda aan nool nahay wuu dhintay dabcan, jiilka aan nool nahay waa jiilka la kulmi doona dhacdada dagaalkaas Hormajiduun. Yani xitaa waxaa jira dhacdooyin dhacay inta uu madaxweynaha ahaa, lidna kuwa siyaasadaha Maraykanka ee galbeedka, laakiin uu indhaha ka qabsaday asagoo aaminsan in ay qayb ka tahay dagaalka ugu dambeeyo. Yani tusaale aan kuusoo qaado sida afgembigii Mingisto Xayla Maryan ee ka dhacay dalka Etoobiya ka dhanka Ras Tafari Makonnen Xayle Salaase, oo ahaa dabcan Xayle Salaase wuxuu ahaa sahyuuni masiixi ah. Kiristanka Etoobiya ee orthodoxka ana waxaa aad uga buuxo aad ku tilmaami karta kiristan ilaa heer sahyuuniyiin ah, micnaha afkaartooda isku dhow yihiin. Sida xitaa fiiriya ninka hadda hogaamiyo jabhadda TPLF lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, magaciisa wuxuu muujinayaa uu adeegaha jabalka Sahyuun. Laakiin dad Soomaali muslimiin ah uu arkay maalin maalmaha ka mid ee jabhaddan Tigrada markii Etoobiya xukumaysay inay nabad u keenayaan, dowladna u soo celinayso. Kiristanka aadka u aaminsan in dagaalkan uu dhici doono, gaar ahaan markaan hadda ka hadlayno Ronald Reagan, waxay aaminsanaayeen in Etoobiya ay qayb ka tahay quwadaha ku loolami doona dagaalkaas, dagaalka Hormajiduun, ama aan dhahno in wakhtigaas Etoobiya ay ahaan doonto dhinaca bahda sharta. Si uu dagaalkaas u dhaco, waxay aaminsan yihiin Etoobiya waa inay bahda sharta la safan tahay. Yacni heer Ronald Reagan uu aad ugu farxay afgembiga nidaamkii shuuciga ahaa ee lidka ku ahaa siyaasadaha galbeedka, ridayna saaxiibkood Xayle Salaase. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay aaminsan yihiin khalaas, saaxiibkan wuu dhacay, haddaba Etoobiya waxay ka mid noqon doontaa bahda sharta, arrinkaanoo ka dhigan dagaalka Hormajiduun inuu soo dhow yahay. Haddii aan mar kale kuugu celiyo, Ronald Reagan wuxuu aaminsanaa nubuwaha ka diin ahaan in Etoobiya wakhtiga dagaalkaas uu dhici doono ay la safanayso dhinaca sharta, sidii Suufiyeedka yani xilligii dagaalka qaboobaa u socday, ama cid kale, ama Ruushka maanta, kadibna dagaalka uu dhici doono. Macnaha waxay aaminsan yihiin si uu dagaalkaas u dhaco Etoobiya waa inay qaybta sharta ka mid tahay. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran, ma ahan keliya Ronald Reagan madaxweynayaasha Maraykanka cidda aadka u aaminsan dhicidda Hormajiduun. 2008-dii wargeyska Der Spiegel ee Jarmalka ayaa qoray in uu Bush ka mid yahay, maqaal uu arrinkan oga hadlayay, 60-ka milyan ee Maraykanka ee rumaysan soo noqoshada labaad ee Ciise calayhi salaam iyo dhicidda dagaalka Hormajiduun kadib Ciise markuu soo noqdo, kadibna caalamka ayaga hogaamin doonaan, kadib soo laabashada labaad ee Ciise caalamkan ay hogaamin doonaan. Bush wax badan ayuu ku soo celcelin jiray, waa George Bush, in uu ku socdo waxa ay falsafadiisa diiniga amrayso, u yeerinayso, awoodna uu siinayo arrinkan diin ahaan waxa uu aaminsan yahay. Laakiin mar kale dad badan oo muslimiin ay u arkeen nabad ayuu noo keenayaa, argagixiso ayuu la dagaalamayaa, nin aslan sahyuuni masiixi ah, mabaadi'da iyo xitaa khuraafaad badanoo diini asaga uu aaminsan yahay sax ahayn ku socdo. Laakiin dad badan oo muslimiin ay hoos ordaayeen. Haddaba waxayr aan fiirina bal dhinaca muslimiinta. Annaga ka muslimiin ahaan maxaan ka aaminsanahay talow dagaalada ugu dambeeya taariikhda? Erey ahaan muslimiintu waxay adeegsadaan almalaaxim alkubraa, dagaalada waaweyn ee la isku hilboobayo una dhexeeya muslimiinta iyo Ruum aakhiru zamaanka. Dabcan wakhtigaas Ruumka waa galbeedka Yurub iyo America, aslan waa un Yurubiyaanki ka tegey yani qaaradda Yurub, kadibna halkaas degay, caddaanka markaan ka hadlayna gaar ahaan oo inta badan ah. Dhinaca kale dalaa'il badan ayaa muujinaya in shucuubta salaafka ee sida Ruushka oo kale ayna micnaha Ruum ahayn. Ruum kuma xisaabsano, Ruushku Ruum ma ahan. Ilaahay markuu yidhi ghulibat iruum, Ruumtaas waa dowladdii Bizantiyiinta ka talinaysay khariiradan aan aragno, Yurubiyaan ayay ahaayeen. Riwaayadaha kala duwan sida ay muujinayaan, Ruum tira ahaan aad ayay u badan yihiin dagaalada malaaximta markay dhici doonaan. Xadiid ku qoran Saxiixulmuslim: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaas. Laakiin waxaa jira arrin cajiib ah markii dhacdadan laga hadlaayo dagaalkaas almalaaxim alkubra. Waxaa dhici doona ka hor isbahaysi muslimiinta iyo Ruum u dhexeeya, ayagoo la dagaalami doona caduwan min waraa'ihim, hal cadow. Talow cadowgaas waa kee? Ruushka, Shiinaha, quwad kale, imbaratoriyad kale, Allahu aclam. Muslimiinta iyo Ruum oo xulafo ah iyo dhinac kale oo Allahu aclam wuxuu yahay, waxaa dhex mari doona dagaal, kadibna muslimiinta iyo waxaa adkaan doona Ruum. Laakiin heshiiskaas wuxuu isu bedeli doonaa cadaawad, kadibna muslimiinta iyo Ruum ayaa ayagana fooda isgelin doona. Markuu mid ayaga ka mid ah, Roomaanka ka mid ah ama Ruum ah, uu qaado saliibka, asagoo le saliibka ayaa guulaystay, laakiin nin muslim ayaa u istaagayo kadibna jebinaya saliibkaas, taasoo ka dhigan bilaabashada malxamadaha waaweyn. Ruum sida riwaayaduhu ay leeyihiin waxay degi doonaan al Acmaaq, Maraj Daabiq, yani agagaarka Xalab, waqooyiga Suuriya. Arrinka cajiibka waa meelaha uu jooga maanta ciidanka Maraykanka. Muslimiintan waxay degi doonaan Alghuuta, dhulka Shaam ama agagaarka Dimashq waxaa ku yaala Alghuuta Asharqiya iyo Alghuuta Algharbiya, oo mid ka mid ah xitaa Alghuuta Sharqiyadaas meelihii la kulmay go'doonkii Bashaar Al Asad oo kumanaan dad ay ku dhinteen, gaajo ugu dhinteen sanadadii lasoo dhaafay. Kadibna muslimiinta iyo Ruum waxaa dhex mari doona dagaal ah hooyooyinka dagaalada oo dhan, heer sida la sheego shimbiraha dul mari doona goobta uu dagaalka ka socda ay soo dhici doonaan. Sababtu maxay tahay? Allahu aclam. Mar kale hubka la isu adeegsanaya miya, dabka, meydadka badan, yani hub sun miya? Allahu aclam. Dowladaha caalamka maanta markaad fiiriso, dowlad walba waxay ku socotaa tiigsiga waxa ay rumaysan yihiin, noocay ahaataba, yani mid rabta inay noqoto quwadda koowaad ee caalamka, mid ku socota waxa ay diin ahaan rumaysan tahay. Xitaa dowladaha Afrikaanka ma jirto dowlad aanan qorshahay ujeeddo lahayn. Laakiin ma taqaanaan kuwa adduunka ugu xun?
Taariikhda bini'aadamkana aadan ku arkin ayagoo kale. Waa kuwa doortay weligood inay ahaadaan sayn ummadaha kale ka laalaado, wax ixtiraam ah naftooda yani iyo ummadoodana aanan u haynin, quwadaha kale u aaminsan micnaha si ka daran sida ay naftooda u aaminsan yihiin, sida Ilaahay ay u aaminsan yihiin, dalkoodana u fasaxaya in wixii ay rabaan ay ka sameeyaan. Dowlado cid walba, micnaa qof walba Soomaaliya wuu ogyahay Itoobiya inay qorshayaal leedahay, laakiin meel walba aan ku soo dhaweyno. Haddii aad hadalkayga been u malaynayso, waxaad aaddaa koonfurta Soomaaliya, way yar tahay magaalo ciidamada Itoobiyaanka ayna joogin. Inta soo horteen waxaa jooga Kenyaati. Shay waxaa weeye runtii weligana aanan arag, fadeexad ah. Magaalo walba waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan, bal ay ku faraxsan iska qosqoslayaan. Xitaa dhinaca waqooyigana Somaliland, mawduucii ugu dambeeyay hadda aan ka hadlaynay, Adna Aadan oo kale, in 24 sac farxad loo arko, guul loo arko, Ingiriis ayaana ilaalinaya, micnaha sharaf. Munaasabad walba aan ku soo celcelino, Ingiriis ayaana ilaalinayay. Koonfurtan ay ku soo celceliyaan Etoobiyan iyo Kenyaati iyo Ugandes ayaana ilaalinayo. Maraykanka ayaa xoogaa hub ana siiyey. Yani hadda adiga ka qof bani aadam ah waad ka xishoonaysaa in qofka kuugu dhowaad dhahdo saaxiibkii ayaa i ilaalinayo, walaalkii ayaa i ilaalinayo, adoo u arka micnaha naftaada inaad siisa aniga maan is ilaaliya. Laakiin mar walba aan kusoo celcelinayn Ingiriis ayaana ilaalinayay, Etoobiyaan ayaana ilaalinayo. Shay waxaa weye runtii yani fadeexad ah. Dagaalka Ukraine wax badan ayuu hadda muujinayaa. Yani hoggaanka Ruushka daqiiqad walba waxay ku soo celceliyaan andhan, waxay ku soo celceliyaan adeegsiga hub nuclear, hub nuclear ayaan adeegsanaynaa, hormajido nuclear ayaa dhici doona. Halka galbeedka dhinaca kale daqiiqad walba ay dabka sii hurinayaan, iyagoo waxaa sababa kusii daldalaya Ukraine. Sida ay aaminsan yihiin galbeedka, Ruushka waa qayb ka mid a dhinaca sharta. Yani xitaa Israa'iil ma rumaysan kartaa in markii ugu horreysay ay hub ku taageerayso, gaar ahaan hubka difaaca, iyadoo aan ognahay qayb badan shacabka waxa lagu magacaaba Israa'iil ay yihiin Yuhuudda Ruushka, laakiin Israa'iil ay dooratay inay la safato Ukraine, ayagoo aaminsan in waxaanoo dhan ay muujinayaan Ruushka muslimiin ay la safanayaan ama Shiinayska ay la safanayaan, wax iyaga ay yani bahda sharta u yaqaanaan, kadibna dagaalkaas u dhici doona. Mar kale haddaan kusoo celin, adduunka waxaa ugu xun kuwaas aaminsan inay doortaan ama ay yihiin sayn ummadaha kale ka laalaado, waxa ixtiraam naftooda iyo ummadahoodana aan u haynin, ummadooda aan u haynin, keliya un ku faanayo shisheeye ayaana ilaalinayo. Laakiin taariikhda uma naxariisan doonto, bogga madow ee taariikhda ay geli doonaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.